Duqeymo iyo weliba rasaas goosgoos ah ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Laascaanood, iyadoo maalnimadii shalay uu ku baaqay maamulka Somaliland inay weerar toos ah ay qaadi doonaan. Dhanka kale, SSC ayaa waxa ay wadaa diyaargarow xoogan. Mid ka mid ah salaadiinta u facaweyn Puntland ayaa waxa uu booqday jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Maraaga oo uu ku sugnaa Jimcaale oo hadda ku sugan Garowe. Haddaba suldaanka waxa uu amar ku bixiyey 24 saac gudahooda inay ciidamadaasi ay kusoo gaaraan jidda Maraaga oo laga cabsi qabo in caawa ilaa beri dagaal xoogan in halkaasi uu ka qarxo. Somaliland waxa ay askaraysay islamarkaana ay soo bandhigtay caruur yar yar islamarkaana aan gaarin da-a qaangaarka, kuwaasi oo ay doonayaan baa la yiri inay ku baabi'iyaan dagaalada ka soconayo gudaha Laascaanood. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimahaasi haddii ay baydmo, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Duqeymo xoogan baa ka soconayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dhowaan bilowday casarliiqii ilaa hadda mataqaana soconayo. Waad arkaysay guryaha mataqaana ay ku dhaceen hubka, sidoo kalena rasaas baa iyadana mataqaana goosgoosa yaa jiidaha hore ee dagaalka intaa mataqaana ayaa ka soconaya.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood baryihii lasoo dhaafay dagaal ayay foolanaysay. Ciidamada Somalilandna shalay waatay 2000 oo ciidan ay soo direen, inkastaysa weli magaalada Laascaanood soo gaarin. Marka duqeyntii way bilaabatay. Somaliland waxay ka faaideysanaysaa ninka lagu magacaabo Kornel Jimcaale oo ciidamadiisii kala baxay aagga Maraaga, waxayna duqeynta ka bilaabeen aagga Maraaga isla maanta. Marka duqeyntii waxaa xigtay risaas iyadana goosgoos ah, islamarkaana marmarka qaar xoogeysanaysa ayaa ka bilaabatay aagga Maraaga. Duqeynna waxay u geysteen magaalada Laascaanood gudaheeda, inkastoo ciidamada SSC naftikooda ay ku jawaabeen duqeyn kale, xaalad halisan ay ka bilaabatay. Marka dagaalkii waa bilowday, meel xun ayuuna marayaa. Ciidamadan waxaa laleeyahay way kasoo bixi lahayn Gooja Cadda, ayagoo doonayay inay isku fidiyaan aagga Maraaga ilaa dhanka Buurta Hodan, iyadoo markaasi ay ku fashilmeen. Laakiin madaafiicdii iyo xabadii goosgooska weli way socotaa. Cukaashow, dagaalkan waxaa loo maleynaa Muuse Biixi inuu bilow u yahay tii oo shalay iclaamiyey.
Laakiin waan ogeyn shalay iyagu waxay sheegeen in awal ay xaraga diriri jireen, balse hadda wix ka dambeeyo ay mataqaanaa laisxiniyo taabtay. Taas darteed marka sooma noqon karto duqeymaha maanta ay ku asqeeyeen magaalada inay qeyb ay ka tahay?
Ha, saas waaye. Duqeymaha iyo hadda dagaalka ay bilaabeen waxay la mid tahay tii oo Muuse Biixi ku baaqay inay bilaabato, ayagoo markaas ku fikirayo in ciidamadii Puntland ka yimiday inay ka baxeen magaalada Laascaanood. Laakiin arrintaasi sax ma ahan. Qayb kamida ayaa baxday oo Korona Jimcaale iyo ciidamo yaroo wataa ka tagay magaalada Laascaanood, ciidamadii kalena way ku sugan yihiin. Muuse Biixina oo ku qaldami doonaa inuu magaalada Laascaanood dagaal ku dayo, isagoo markaas ku fashilmi doono. Gooja Cad ayaana lagu celiyey. Haddana weli rasaastii habeennimadana way dhacaysaa oo 2 saac isii kusii dhowdahay, xaaladuna way kasii daraysaa. Marka Muuse awoodan xaraga diriraynaa iyo waxbaan xaraga diriri jirnay hadda awood keenaynaa, wax beentiis waaye, sababtoo ah wax uu xaraga diriri jira ma jirto. Xoog iyo duqeyn iyo madaafiic iyo inta qof oo magaalada ku dilay ayaa lala socda, ilaa 500 oo qof a ku dhimatay magaalada, inkastoo ciidamadiisa la sheegay inay 3000 iyo ka badan iyo 4000 ay ka dhimatay, isaguna oo eramahaas oo dhan usan u jeedin. Ilmo yaryar oo 15 jira iyo 16 jirana intuu kasoo waday iskuulaadka oo hadda Gooja Cadda ku gurayo, waxaan rabaa ilmahaas yaroo ubaxa ay soo korayo inuu ku laayo dagaalka.
Ilmahaasi waa qodobkeena kale ayuu ahaa. Waad arkaysay ilmahaas laftooda, Gooniyow, ilma aan da- qaangaarka aada uga yaraa bay ahaayeen, 13, 12 meelahaasa lagu qiyaasaa.
Aad iyo aad.
Inta badanna may ogo waxa meesha mataqaana ka soconayo.
Waa iska
Marka ilmahan dabka ayaa lagu shubaya, soo maaha?
Ha, aad iyo aad, ilmahan dabkaa lagu shubayaa. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay rag saraakiilo ilaa 50 gaaraya oo 50meeye 60meeye jiro ayaa meesha ku dhamaaday. Marka hadda dhalinyarada yaryar ayuu ku tijaabinaya madaafiicda iyo dagaalka, ayagoona waxba kala socon arrintaasi. Gooja Caddana waa meel god ah, mar walba madaafiic lagu tuurana boqolaal qof ayaa ku dhimato sida la sheegayo, Cukaashow. Marka Muuse Biixi dagaalkana waxba kama faa'iidi doono, wuu ku fashilmi doonaa sidii kuwii hore uu ugu fashilmay. Ilaa muddo 4 bilood ah ayuu Gooja Cadde iyo Samakaab iyo aagga Maraaga ku meereysanayaa, wax horumar oo dagaal ka gaarana ma lahan. Markii uu shan madfac soo tuurana 20 madfac ay idsi ugu jawaabaysaa, inkastoo hadda xaaladdu hadda ay kasii darayso, dagaalkuna uu yahay bilow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Suldaanka maanta booqday jidda hore ee dhanka Maraaga waxaa ku baaqay in ciidamadiisa ka maqan, waa isaga ciidamada dhanka Nugaal ka yimid, inay 24 saac gudahood inay kusoo gaaraan halka iyada ah. Marka baaqaasi ma kula tahay in si deg deg ay ku qaadan karaan?
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa wuxuu ku baaqay in ciidamada ka baxay ama fasaxa ku maqan magaalada Laascaanood ee weliba aagga Maraaga inay kusoo laabtaan muddo 24 saaca, ayna kasoo gaaraan. Suldaanku wuxuu la socdaa in dagaalka iyo dhaqaaqan uu jiray, iyadoona weli dagaalka bilaaban ayuu maanta meesha gaaray oo aaga Maraaga. Gaaritaankiisii ayayna Somaliland kaga faa'iidaysatay, ayagoo rabay inay suldaanka meesha ku dilaan. Madaafiicdii dagaalkana sababta u bilaab waa taas marka.
Laakiin waxaan ognahay aagga Maraaga isla markii ay ciidamadii kale ay ka baxeen in ciidamo aada u xoog badan in la keeno oo kuwii ka tira badanba.
Ha.
Marka maxay ka bedeli kuwa dambe la keenayo maadaama ay ciidamo badan bay hadda ay joogaan?
Waa ciidamadii waxay umaleeyeen inay meesha ka baxeen. Puntland xaalad qalasa ka taagan tahay oo dagaal ka jira Garowe ayay maqleen arrimihii. Marka waxay isleeyihiin wixii Puntland meesha ku jiray way ka baxeen, xaaladuna way sahlan tahay, laakiin ma sahlano. Reer Laascaanood xataa hadday Puntland ka baxdo, ayagoo Puntland aysan la joogin oo qabiilaad kale aysan la joogin oo faqashin ay la joogin oo beelaha kale ee maxaa la yidhaha Harti aysan la joogin, ayay keligood Laascaanood ku burbursadeen ciidamada Somaliland. Marka waxba ma soo kordhinayso kumanaankum haddoo keenana Muuse Biixi meesha ay ku dhammaan doonaan, asaguna waa ku fashilmi doonaa inuu mar labaad Laascaanood dib u qabsado. Reer SSC na waxay ku dhaarteen inay ku dhammaan doonaan Gooja Cadde iyo maxaa la yidhahda Laascaanood ilaa aaga Samakaab ilaa Ari Cadde inay ku dhammaan doonaan si ay uga xoreeyaan ciidamada Somaliland.
Waxaa jiray guddoomiyihii degmada Cegaag in maanta ma taqaannaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, kaasi ood arkeysa maanta in uu iskaga baashaalay magaalada, isagoo sheegay inuu ka faa'iideysanayo fursaddii ay siiyeen garaadada ay ahayd in ay soo dhiibaan dadka ka maqan, isla markaasna ay dhaartaan aysan dib dambe aysan ugu noqonin ama la shaqayn doonin maamulka SNMta.
Axmed Ciise Cawil ninka la yidhaahdo oo ahaa guddoomiyihii degmada Ceegaag ayaa wuxuu sheegay inuu ka faa'iidaystay maxaa la yidhahdaa 33da guddiga go-aankii ay gaareen, islamarkaana ay ku qabteen waqti kooban inay iscadeeyaan mowqifkooda ee ragga la shaqeeya Somaliland, islamarkaana maxaa la yidhahdaa guul ay ka gaareen. Isaguna wuxuu sheegay inuu baaqaas ka faa'iidaystay xilkii uu hayay Somaliland, Ceegaagna uu iska casilay, isagoo saaka iska casilay, isla maantana SSC maxaa la magaalada Laascaanood soo gaaray, guddigana la kulmay, isagoo markaas uga mahad celiyey maxaa la yidhahdaa guddiga 33da ah qaabka wanaagsan ee fursadda u siiyeen. Arrintiina maxaa la yidhahdaa guul weyn laga gaaray, iyadoo ugu dambeyntiina uu kusoo biiray magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay Axmed Ciise Cawad, waa ninka ugu dambeeyey ee hadda kasoo goosto Somaliland. Marka Muuse Biixi waxaa umaleysaa in mar walbaba fuusta dulasho oo biyo ku shubayo dagaalka Laascaanoodna saasoo kaleeto waaye. Guddoomiyaasha iscasilayana waxaa waaye hadduu guddoomiye magacaabo mid kalaa sii baxayo. Marka waxaa umaleysaa nin waalan oo la yidhi fuusta macnaha dabada ka duleesho buuxi in la yidhi umaleysaa. Marka Muuse wuu ku fashilmay dagaalka Laascaanood, dhiiqa ayuu ku galay, ceeb ayuu ka qaaday, dhaqaale burbur ayuu ka qaaday, wax walba Muuse wuu dul qaadan layahay. Marka qayladan iyo ciidamadan lasoo bandhigayo wuxuu ku qarinayaa shacabka reer Somaliland, ayuu dhagaha maxaa la yidhaha ka gelinayaa inay wixii saxsan yihiin, laakiin wax saxsan ma jiro. Ragga xildhibaanada markaa la xiriirtid iyo dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhow gebi ahaanba waxay ku sheegayaan inay wax nolol aysan ka jirin gobolada Somaliland gebi ahaanteedba.
Gooniyo, qodobkana u dambeeyo, kursigii uu ka tegay Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka, loolan adag baa ka socdo, isla markaana iska daa beesha iska laheede beelo kala u tartamaya. Beelaha dega gobolka Awdal ee beesha Samaroon waxa ay leeyihiin kursigan annaga ayaa xaq u leh, maadaama madaxweyne ku-xigeenka annagana la siiyey uu yahay wax iska maqaarsaar ah oo mishaar keliya qaadanayo, saa daraadeed maba rabna cidii doona hal la siiyo, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waa muqadas, waana qaadanayna, wayna u tartamayaan say sheegayeen. Waxay dhan waxaan ku qanci karnaa oo keliya haddii Somaliland la wada leeyahay ay jirto in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada eeda kulli ee hal beel inay haystaan. Kaaga daran haddana ciidamada, muxuu ahaa midka booliska ay hal beel haystaan oo iyo ku-xigeenadooda, militariga ay hal beel haystaan, sirdoonka ay hal beel ay haystaan. Intaasoo dhanna beelaha kale waxba aysan ka helin, laakiin iyaga maanta aysan ka go-an tahay hadday beesha Samaroon yihiin in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka inay qaban doonaan, ismarkaana baarlaman fara badan inay leeyihiin.
Maya, saas waaye. Waxyaabaha hadda meesha ka jiro oo beelaha ku dulman ayay kamid yihiin Samaroon iyo weliba beesha maxaa la Dhulbaante. Xilalka ugu liito ayay halkaas ka hayeen. Cabdirisaaq Khaliif ayaa keliya ahaa ninka kasoo jeeda SSC ee xil muhiim ahay, inta kale xilalka ay ahayn waxba kama jiraan ayuu ahaa. Reer maxaa la yihahdaa Boraman oo ku dulman yihiin, wax xil siinayana ma lahan, taliyaasha ciidamada iyo wasiirada eedana qof siinaysa ma laha. Marka meel cidla ayay ku daali doonaan. Dadka gumaysiga lagu hayo ama xaqooda la duudsiya ayay kamid yihiin reer Laascanood iyo maxaa la yihahda reer Boramaba waa ku dulman yihiin deegaanadaasi. Inta xildhibaanada iyo inta wasiirada ee ku sugan Hargeysana waxay go-aan ku gaareen inay isaga soo tagaan. Waqtigan wax ka dambeeya Somaliland mishaar laga helayana ma jiro, noloshooda ayaa halis ku jirto, in halhal loo sameeyo ama qaraxyo lagu dilo ayaa laga yaaba. Muuse Biixi maadaama uu sheegtay inuu xiriir leeyahay Shabaabka, isagoo sheegay in qaraxa Muqdisho iyo Kismaayo uusan joogsan doonin ilaa maxaa la yihahda Somaliland laga sii daayo, xor laga dhigo. Marka ragga ugu jiro SSC ee ku sugan magaalada Hargeysa gebi ahaantoodba hadday waxay ku dhaarteen hadday waayeen xilka Faratoon loo magacaabi waayo inay isaga bixi Doonaan SSC, isaga bixi doonaan Laascaanood, inay isaga bixi doonaan Hargeysa, Isla markaana ay ku laaban doonaan Laascaanood, deegaanadii ay kasoo jeedeen dib ugu dhegi doonaan.
Hargeysa.
Marka Muuse wuxuu dhudhoobay waxba kama jiraan waaye, waana u dhamaatay waqtigii la sheegayay oo maxaa la dhahaa asaga uu doonayay inuu wax ku qabto uu ku qaban waayey. Haddana SSC maamul state Khaatumo sida la yirahdo ayaa loogu magacaabayaa. Garaadkii wuxuu kusugan yahay dibadaha. Waxaa la yidhaha garaadadii gudaha shaqo badan ay qabteen, dowladdii way la kulmeen, Puntland way la heshiiyeen. Marka waxaa umalaysaa in guul weyn ee SSC gaartay, islamarkaana ay soo afjartay murankii iyo isqabqabsigii ka jiray deegaanada SSC. Ugu dambeyntiina maamul madax banaan ay ku dhawaaqi doonaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii xooga kasoo kordho dagaalkaasi iyo duqeymaha ka soconay magaalada Laascaanood halkan ayaad ka daawan doontaan. Isha ku haya muuqaalkana, sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.